Haddana doorashay u ordayaan soomaa dadka
Doorashaan u ordaynaa oo weli waxaanu leenahay yaanaa waxba waayin.
Hadda raadinaysaa waqti kugu dhacaya.
Islaamku wuxuu qabaa.
Haye, abukaataha gacanta taagee ma siiya.
Waxaan dhihi lahaa aan halkaa ku dhaho.
Aniga waxaaba mucjize ila noqotay in madaxweyne Farmaajo uu yidhaha one day lagu dari maayo after tears and toils, dhib badan ka bacdi.
500,000 say u heli lahaayeen iyo odayga waxay siiyaan iyo laaluush aad ku bilowda, warkaasi war xoogaha laga qurux badan yahay, war saxana maaha.
Isug, tanaan aadaa marka.
Haye, su-aashaan kuu bayaaniyo.
Su-aashaan ba aadaa.
Su-aasha waxaan kuu bayaaninayaa, maxaa ugu wacan aad u malaynaysaa in sidii la rabay ay labada aqal u shaqayn waayeenoo ummaddu say u soo dooratay maxay ugu shaqayn waayeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay waa su-aal cid walba ay danaynayso. Sababta ay ku dhici weyday waajibkii loo igmaday inay labada aqal fuliyaan waxaa ugu horeysa mas-uuliyad darro shakhsiyadeed oo qof qof u taabanaysa. Waxa ay dhiiri ka heleen hoggaaminta sarena, dhiiri bay ka heleen. Waxaa weeye, waxaan xusuusnahay intii hadda aanu hawsha soo haynay saddexdii sanena lasoo dhaafay, wax sharci ah oo lasoo saxeexay oo aqalka loo keenayo muu jiro. Aqalkana kolley la keenay muu jiro.
Aqalka sare.
Aqalka sare oo laleeyahay waddankaas iyo waddankaas baa waddamadaasa heshiis lala soo galay, shirkadahaasa heshiis lala soo galay, ha la ogolaado. Waxa weeye, waxay taasu muujinaysaa, maxaan ku idhahdaaye, annagu inaanaan control lahayn oo aanaan control awood u lahayn inaanu mataqaanaaye aanu xukuumaddii iyo hoggaamintii sare inaanu control inaana awood u lahayn. Waxay muujinaysaa, maxaan ku idhahdaaye, inaanu haddana isla markaa kala daadsannahay oo aanu raalli ka nahay wuxuu inuu socdo. Waxaa jira qodobo badan oo aan dhihi karahayo sharci darre ayay ahaayeen, labada aqalba ka fulahayey. Haddana ma aha mid layska daba tego. Dowladdii aanu intaanu u yeedhnay aanu wax ka bedelay oonu cid ku ciqaabnay oo aanu cid nidhi waxaas iyo waxaasoo khalad baad gasheen. Sidaa darteed waxaa waye nasiib darray ahayd qaabkii hadda ay wax u socdeen. Soomaaliyana danteeda ma ahayn. Sababta keentay inay hadda muran ku jira doorashadiina waxa uu sababahaa baarlamaanka kala daadsanidiisa, waayo waktigii ku habboonaa. Waxaan xusuusnahay wakti hore oo sanad aanu soconnay, guddoomiyihii hore baarlamaanka Jawaari wuxuu yihi: "War haddaa wakti haysanaa aynu hawshii aan gallo." Lama gelin oo looma dhaqaaqin. Waxaad garan, waxaa weeye sidii aanu u sugaynay loo lahaa doorasho cod iyo xor iyo xalaalaan la helaya yaa hadda waagii nagu baryey. Bil iyo waxbaa hadda noo hadhay. Ilaa haddana wax guddi ah iyo wax jira oo jiraayo ma jiro. Baarlamaanka ayaa arrintaas sababteeda leh, dembigeedana baarlamaanka leh.
Baarlamaanka iskale. Haddana doorashay u ordayaan soomaa dadka saaya?
Doorashaan u ordaynaa oo weli waxaanu leenahay yaanaa waxba waayin.
Waa rabtiin.
Aad iyo aad baan u rabnaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Jenaraal Cabdulqaadir Cali Deriye. Markaad aragto waxqabadka labada aqal, waxqabadkii hoggaanka, markaad aragto meeshii shalay la joogay iyo meesha maanta la joogo, maxaad u malaynaysaa xaggee caqabadda iyo dhibaatadu ka jirtaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta Somali Cable TV-gana waa u mahad celinaa, daawadayaasha adduunka hore naga daawanaya iyo kuwa goobjoogga ahna waa u mahad celinaya. Waxaana ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, dalkan sidiisaba waa inaad ogaataan, Soomaaliya la yidhaaho mar hore goto ku dhacay, hadda kuma dhicin. Markii loo keenay federal system aanay shuqul ku lahayn oo qayb qayb loo qaybiyey, qaybiga xukun, qayb five damasura Ingiriisku cadcad loo googooyey, markaasaa hortana loo tashtay. Inta annagu reer hebel iyo reer hebel isugu maqnayn, ragaa naga shaqaystay oo dowladaha caalamiyana leh, arrimo gudahana leh. Xagga ka soo kac baarlamaanka, waxaa nasiib darro ah, aniga kula hadlaa hoday intaasoo sana wax lay baraayay dadkii tiiba Talyaaniga ahaan ah oo Talyaaniga wax ku bartay. Kabacdi waxaa la ii diray Ruush, waxaa la ii diray Jarmal, waxaa la ii diray yani ilaa master degree aan ku soo qaato. Intaasoo aqoona, toddoba lix luqad waan ku hadlaa oo ajnabi ah: Ruush, Talyaani, Carabi, Ingiriis, Hollandees, Jarmal. Caawa owr hallaaba lay weydii maayo, awr hallaabay lay weydii maayo. Dowladda u tagto, madaxweynaha ilaa madaxtooyada, Waxaa lagu leeyahay, adeer, odayaashii nama rabnee naga tage, dhallinyaran u baahna, yes maana dhaho, yacni aan warkeena aan jabayn, leanna anagu waay aan leenahay iyo dalkan aan u danqanayna dalkan. Marka waxaa nasiib daraa ninkii intaasoo waxbarashaa soo bartay, kursi baan doonta tantii ka horreysay, cadaadaan tegey, oda aan qorin akhrinna aa la yidhi ninkaana nabadoonku waa ka soo saxeexo warqad.
Haye.
Maalintaasaan horta jabnay runtii markii loo hadlayo.
Markii odayaashii lagu hoosgeeyey.
Ha laygu hoosgeeyo.
Haye.
Qarankan inuu jabaad garanaya marka.
Haye.
Hadda tiyaa socota mar labaad. Haddii xataa la dhihi lahaa 300 oo qof, lojigay ahaan lahayd oo corruptionka ay yaraan lahaa.
Weliba hadda waxaan rabaa markaad eegto hadda ood magaalada aragto, qof walba waa yimid, nin kasta hoba wuxuu caawa leeyahay $500,000 saad ku heshaa. Wuxuu ka fakerayaa ergada odayga soo horta u laaluushi lahaa, wuxuu ka fakerayaa sida uu wax u sii lahaa. Wax kale ummadaho laga fakerayo lama arko. Xisaabtankii la rabay in la yidhaahdo war shalay ninkaanu muxuu soo qabtay, muxuu dadka u qabtay, muxuu dadkiisa xataa hoose oo jufadiisa hoose muxuu u qabtay la dhihi lahayna meesha ma taal. Haddee midaasu yaa ka mas-uulaad isleedahay inay sidaa dhacdo?
Aniga waxaa ka mas-uulaan isleeyahay dalku qiyaaduu leeyahay, madaxuu leeyahay dalku.
Haye.
Madaxduna sharci diyaasha baarlamaanku waa ka mas-uul, madaxtooyadu waa ka mas-uul. Because dalkan waxaa la rabaa markay adiga xukunka qabato, waxaa la yidhahdaa yazcu allahu fi sultaani maa laa yazcu fi lqur'aan.
Haye.
Qur-aankan hadda kitaabka haddii meel la dhigo ma shaquu qabana?
Maya.
In laga shaqeeyo soo maha? Suldaanku marka wax badan uu bedeli karaa waay. Waxaan qur-aanka lagu fulin karin, macnahe qur-aanka waa fulaya, waa qorantaa wixii, laakiin fulinay rabtaa soo maha?
Hoggaan u baahan.
Hoggaanay u baahan tahay.
Haye.
Marka hogaamadii o dhan waa horta naga qasbay.
Haye.
Haba isdhaadhaabeen waqtiyadii kala duwanaay.
Haye.
Nin walbana wuxuu isleeyahay anaa ugu fiicnaa.
Haye.
Wax ka jirana ma laha. Dalkan hoggaankaa la degay horta.
Isla xisaabtankii ka warran.
Noocuu rabaa noqon. Isla xisaabtan maba jire. Maba jiro.
Haye.
Waa sida uu sheegaya Senator Axmed Xaashi.
Haye.
Waa run, ma jirto.
Haye.
Nin walba marka wuxuu u ordaa maxaanay cunaa, maxaan interestiga muxuu yahay.
Waayahay, abukaata Yaxye, sharciga marka la eego dastuurkii waddanka, ma u malaynaysaa in lagu dhaqmay? Dadkii aan dastuurka ku dhaqmin oo dastuurkii tan meel iska dhigayna, ayagii laftirkiisana hadda ordahaya ee u tartamaya ama xildhibaannimo ama madaxnimo u tartamaya, yaa ka badbaadi kara waddanka?
Horta Xasanada aad u mahadsan tahay, waana su-aal aad u wanaagsan. Senatarka waxaan umaleynaya arrintaas si fiican u faahfaahiyey. Horta sharciyan ummaddu waxay leedahay, waxaa leeyahay heshiis bulshaa la yidhahdaa dastuurka. Heshiiska bulsho waa waxa la rabo bulshadaas isu timid waxa ay ku wada dhaqmayso wey. Runta marka la yidhaahdo, 3 sano iyo waxaan umaleynaya 4-tii sano inay 2 bil ama bil ka dhiman tahay, ma aanaan arag xukuumad dastuurku dhaqmaysa, ma aanaan arag aqaladii labadii aqal oo dastuurku dhaqmaya. Ma waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a dowladdan noo dhisneed xukuumad iyo madaxweyne leh ilaa hadda. Baarlamaanka waxaan u malaynayaa labada aqal waxaa nagala joogaa senatarka. Marka su-aal aan weydiin rabaa jirtay. Madaxweynaha ayaa mar uu shir jaraa'id qabanayay ayuu wuxuu sheegay afar dekedood oo dalka Soomaaliya leedahay inuu Etoobiya kala macaamilay, heshiis lagala galay. Heshiiskaas baarlamaanada ma la hor keenay?
Wuu sheegay.
Ma weydiiyeen oo ma dhaheen aawe heshiiskaas? Su-aal kale, xukuumaddu heshiis ay gashay, xukuumadda soo nooma dhisnayn, heshiis dowlad lala soo galay ee lasoo hordhigay ma jiraa baarlamaanada? Waa su-aal aan sanadka jawaab uga rabo.
Ma jiriyaa Heshiis banaanka lagu soo galay Oo dowladdu la soo gashay oo madaxda dalku la soo gashay oo laydin hor keenay.
Dastuurka markaasaa lagu dhaqmay. oo dowladda lala galay.
Tusaale usoo qaata kii maxaan ku dhaha dekedahaad hadda sheegaysaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo baarlamaanka Etoobiya uu ansixiyey baanu aniga warkaa iigu horreeyey.
Haye, maqalkiisa.
Ha.
Haye.
Warka aanu ka haynaa waxaa waaye warka aanu ka helay dowladda Etoobiya oo ansixisay. Oo ra'iisul wasaare- Waanu raadinay wax mataqaanaa dowladdii ama xukuumad ama madaxweyne cid noo keentay oo noo tiri sharcigaa baanu heshiis sida Etoobiya ay ugu horgeysay baarlamaankeeda naloo horkeenay oo aanu ka doodnay oo nala hordhigay muusan jirin.
Maxaa u raadsan weyseen adinka? Ma laakiin adinka ahayd soomaha inaad u yeertaan.
Waanu ka hadalnay inay sharci darro tahay, inayna baarlamaanku doodo badan baanu ka galnay, siyaabo kala gedisan baanu uga hadalnay hore.
Haye, abukaat.
Doodeyda anaa wata.
Haye.
Marka la leeyahay dastuurkaa lagu dhaqmaya, dalku waxaa dastuurka noqon federal dimuqraadi federal si ah.
Haye.
Federal systemku waaba ka sii bedelan yahay. Marka heshiis, nacam, waxaa loo sameeyey laba baarlamaan, loo sameeyey xukuumad, loo sameeyey madaxweyne, loo sameeyey maxkamado. Waa in xukuumaddu waa fulintii hay'addaasi heshiiska ay soo gasho, soo hordhigto, maxaanta golihii wasiirada dhexdooda la keeno, maxaan ku idhahdaa, go'aan laga qaato, loo gudbiyo aqalka hoose, loo gudbiyo aqalka sare, marka dambe madaxweynaha la horgeeyo. Intaas waxaa loola jeedaa dalku waa dimuqraadi. Maxaa faa'iido noogu jira iyo maxaa khasaare noogu jira? Waxaa la yidhahdaa cilmi baarisa laga sameynaya.
Haye.
Waxaa leeyahay heshiiskan waxaa laga doodaya maxaa faa'iido noogu jira dalka Soomaaliya ugu jira, maxaase khasaare noogu jira. Waa la isbarbar dhigayaa, waa inay badataa faa'iido noogu jirto.
In heshiisyadaasoo dhan baarlamaanku imaan waayo ama yaa eedada iska leh?
Ha, marka marka waxaa cajiib ah.
Haye, yaa eedada iska leh?
Baarlamaan aan dowladdii ay la shaqaynaynin miyaa baarlamaanku, mase dowladdii iyo baarlamaanka aan wada shaqaynay? Waa su'aal aan dadku isweydiinayaan.
Haye.
Su'aashu maxay tahay? War dastuurkaa lagu dhaqmaya mar haddii la waa in nidaamkaas la maraa.
Haye.
Waa inay noqotaa wax la wada shaqaynayo. Waxaan u maleynayaa labada aqal iyagaa keenay madaxweynaha dalka ugu sarreeya, iyagaa doortay.
Haye.
Haddana madaxweynihii ay doorteen oo dalka ugu sarreeyey inaanay la xisaabtamayn wax cajiib oo
Ha, ay la xisaabtamayn.
xukuumaddii uu keenay oo iyagu ansixiyeen inay la xisaabtamayn wax kaloo la yaab leh. Marka sida uu xildhibaanku sheegay, ma noqon karto garasho la'aan oo keliya.
Haye. Haye.
Waayo xilka waxaad u haysaa ummadda Soomaalida oo dhan. Macnaheedu maaha marka in aad xilka aad haydo uu yahay xil aad adigu go'aan ka gaari karto maaha.
Waaya, waad mahadsan tahay. Suldaanka waxaan rabaa inaan weydiiyo. Suldaan, 135-ta xubnood ee xildhibaanada labada aqal soo doortay, madaxweynaha dhalay, ayaad adinku hooyo iyo aabbo u ahaydeen. Haddana waxaad u taagan tihiin inaad sidaasoo kale haddana ergadii iyo wax soo xushaan. Xisaabtan midinku jiraa ah dadkii horood soo xusheen oo aad keenteen, kii wax qabtay iyo kaan wax qaban ma idinku jiraan, mise kii jeebka buuxiyaa la qaadanaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wakafaa wasala calaa Maxamed. Ilaahay baan mahadnaya bacd alxamdulilah. Waxaan mahad celinayaa senatarka iyo injineerka iyo abukaata iyo Xasan Cadiye TV-ga oo odayga ka yahay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyed kuwana dhegaysanaya, kuwa na fadhiya, na daawanaya. Intaa ka bacdi, runtii haddaan su'aasha intaanan gelin wax yar aan ka hadlo weesha aad tidhi magaalada qof wal dadkoo dhami waa la soo buuxiyey, waxaanay ka fekerayaan 500,000 say u heli lahaayeen iyo odayga waxay siiyaan iyo laaluush aad ku bilowda. Warkaasi war xoogaha laga qurux badan yahay, war saxana maaha. Runtii odayaasha waa soo wada, waan soo wadaa.
Generaalkaaba iga daray. Haye, haye.
Generaalka laftiisuna ma habbooneyn warka noocaasi ah. Cadaadaan tegey oo oday baa lagu yihi waxba akhriyin, waxna qorin, wax samee.
Haye.
Runtii Soomaaliya way burburtay, dhaqankeedii iyo diinkeedii iyo dalkeediiba waa burburay.
Haye.
Waxaan la isku keenkeenay ee la yabyabay ee la isku keenkeenay maalinba tallaabay qaadaysa. 20 sanaa marayna. 5 sano ko dhowr sano ka hor halkan noomay suurtogelin gurigan cad iyo kamaradahan waaweyn iyo dadkana daawanaya iyo akhyaartan wada mas'uuliyiinta ah. Qorisku dhiib baa ahayd, maalinba meel baa la soo gaarsiinay, mar baan Xamar baa dee cid kale haysaa garanaysaa. Sidaa darteed in waktiga Soomaaliya iyo tallaabadeeda iyo meesha dalkan laga keenay iyo qarankan inaan waxoogaa aanay naga hoos bixin ba aada muhiim u ah. Runtii odayaasha dhaqanku 135-ta ahi waa odayaal u taagan.
Laakiin su'aasha aan ku weydiiya waxay tahay, waan ogahay su'aasha aan ku weydiiya waxay maya, aan ku weydiiyo, aan kugu celiyo.
Waa soo wadaa, ha iga boobin.
Maya, aan kugu celiyo, waa kaa boobaya, aan kugu celiyo. Waxaan kugu celinayaa aniga haddaad ka soo baxdo meelo dheer iyo lixdankii haddaa ila aado iyo meelaha haddaa ila aado waa igu dheeraana waqtiga.
Maya, waa soo wadaa, waa soo wadaa, waa soo wadaa,
Su'aasha waxaan ku weydiinayaa toos.
waa soo wadaa,
Su'aasha toosaan ku weydiinaya inay iga jawaabtaan rabaa. Su'aashu waxay tahay, adigu shalay wax ma soo dooratay? Orge iyo xildhibaano dhala ma soo dooratay?
waan kuu soo wadaa, dhegeysaad.
May, ma soo dooratay horta?
Hay soo waan ku wadaa, dhegeysa.
Haddaad soo dooratay, kuwii aad soo dooratay waddadii aad rabtay iyo waddadii aad u soo dooratay u soo xulatay ma qaadeen mise ma qaadin horta?
Okay. Okay, dadkan soo odayaashu ay soo dooraan maaha iyagu decision maker, qof ay meel isla taagayaan ay qorayaan.
Haye,
Wakhtiyo way soo mareen odayaashu iyagu wax qorayin keligood. Wakhtiyadii dambe 2012-kii odaygu keligii isagaa wax qoraya, asagoo la tashanaya haddana beesha waxgaradkeedii dadkeeda.
haye, haye,
2016 ergo 51 ah ayaa wax soo doorinaysa oo odayga iyo nabadoonnada iyo dad beel walba iyo qoys walba kursiga le lala tashanayay. Maaha oday uun isagu intuu meel gidaar madaxa saaro qof uun soo qora maaha, war saxana maaha. Sidaa darteed odayaashu bulshada ayay dadka lasoo xulay ee labada aqal ka mid yihiin. Wax san, wax roon, wax liita, wax walba waa ka soo bixi karaan. Sidaa darteed anugu waxaan qabaa inay golayaasha dadka soo galay intooda badani dad fiican yihiin, mar walbana dadka la dhaliilayaana ay un bulshada burburkeeda ka mid yihiin oo ay bulshada ka mid yihiin. Sidaa darteed odayaasha hadda waxaa u qorshaysan odayaashu inay uun dadaalaan haddii Ilaahay qadaro.
Dad fiican aad soo doorateen.
Haddana ergadii 101 baa laga dhigay, inay dadaalaan uun oo dadkii hore bulshada la xisaabtamaysa. Odayaasha dhaqanku guddoon bay leeyihiin oo go'aan ma leh, go'aan ma leh, guddoon bay leeyihin. Aan dhamay wax yar kelimadaas. Go'aan bay guddoon bay leeyihin, go'aan kama. Go'aanka waxaa iska leh beesha cuqaasha, dadka iliidka aqoonta u leh ee nidaamka wax ka dhexeeya.
Waay, waa mahadsan tahay.
Saa darteed oday keligii laguma dhaliili karo. Keliya waxaan leeyahay dadkani meel fog buu ka yimi, waxoogaa ha loo tudho, ha loo tudho.
Laakiin
Warka ah jeebaax loo buuxiyo odayaal baa laalooshayna waa ceeba waxaasi ka noqda.
Ma dhegeyso.
Adiga janaalku ka noqda.
Laakiin waxaad laakiin soo ma qiraysid wixii aad soo dadka aad soo doorateen, sidaad u soo doorateen badankoodu waxma gelin, nin walba dantiisu raacda, soo ma?
Maya, badankood ma odhanayo. Waa laga yaabaa qaar ka midii mas-uuliyaddii loogu talagalay inaanay siday ahayd u qaban.
Hay waay.
Dadkun baanay bulshadaanay ka mid yihiin.
Hay, waxbaa la saxiixay oo maamul goboleedyada iyo dowladdu isku ogolaadeen. Waxaan maqlayaa hadallo kale oo soo baxaya oo sida Axmed Madoobe oo markuu baarlamaanka furaya yiri, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo yiri maaragtay muxuu ahaa Garbaharey ilaa ay ciidamadu ka baxaan waxba kama dhacayaan. Macnaha hadallo noocaas oo xanaf leh ayaa mar labaad soo yeeray. Siyaasiyiintii waa kala carareen, Nairobi isugu tageenoo hadba meelaa la aadayo. Marka ma u malaynaysaa in doorashadu waktigeeda ku dhici karto? Maxaase sababtan shuruuddan ee dhinaca Gado oo uu hadda la yimid Axmedoobe maxaa ugu canbaad isleedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta intii hadda sanadba ku dhow khilaaf baa jiray gobollada iyo dowladda dhexe, dariiqyo badan bay isla soo martay. Waxaanu ku siganay oo dalka aynu isla ogsoonahay waqti 2 bilood hadda laga joogo arrintu aada inay u cakareen oo dalku muxuu ku dambeyn doonaa aynu lahayn. Waxaa inoogu horreysay xoogaa neef maxaa wanaagsan markii hadda go'aankii u dambeeyey wax lays doorasho laysla gartay hadda la go'aamiyey. Markaasaa ugu horreysay shacabka Soomaalida uu dareemay inuu khatar ku soo aadaneyd uu ka baxay. Waayo waxa weye doorashada haba ha xumaato ama ha samaatee, haddii wuxuun lagu heshiiyo, rag wuxuu ku heshayaa ceeb ma leh. Markaan rag leeyahay waxaa waaye bini aadamkan ka wadaa, bini aadamku wuxuu ku heshiiyo Ceeb ma leh.
ceeb ma leh.
Waxa weeye arrintii aan hadda rajadiina soo gashay ee fiicnayd, waxaanu filaynay wakti kooban bay sheegeen oo December baa kowdeeda yaa codka ugu horreeya dhacahaya, ka hor guddiyo in la sameeyo, guddiyadaasuna ay aslaaxiyaan systemkii wax ku dhici lahaayeen. Horta waa marka u horreysay waktigaas wuu ku yaraa guddiyana in la sameeyo, nidaamkii doorasha u dhici lahaydna ay diyaaraan, waktigaa way ku adkeyd. Hase ahaatee haddii laysla gartay wax ceeba ma laha. Waktigii yaraa waxaanu filaynay markaba iyadoon la kala kicin guddiyadii in la magacaabo oo iyagoo guddiyadii la magacaabay ay kala tagaan dadkii shirka ku fadhiyayo. Nasiib darra ma ayna dhicin oo guddiyadii lama magacaabin. Ilaa maantana ma maqal guddi la magacaabay. Ilaa maanta guddi la magacaabay ma jirto.
Waayahay. Guddi oo hawsha sii wada maxaa ugu wacan?
Waxaa ugu wacan khalad ka imanaya mas-uuliyiintii shirka ku heshiisay weeye. Waxay ahayd iyo dowladdii inay isla markaba magacaabaan bay ahayd guddi hawshii fuliya.
maamul goboleedyadii iyo dowladdii
Guddigii lama magacaabin, ilaa haatana lama magacaabin, bil baa ka hadhay. Su-aashaadi kolka waxay noqonaysaa hadde masay u suurtageli karaysaa in doorasha hadda ay dhacdo iyadoo December ay hadda waxaan 13-kii October baan joognaa hadda?
Weliba waxaa la yidhi aqalka sare waxaa lagu dooranayaa 15-ka bisha Octoobar ilaa 15-ka Nofembar.
Intaabaa dhexdooda la dooranayaaba.
Waxaan leeyahay doorasho ma dhacayso hadda, waktiga ayadaa doorasho dhici karaysaayo ma jirto. Waxaa habboon in dadka sida runta ah lagu dhaqo. Waxaa habboon in sida sax ah lagu, haddii aan la awoodi karin waa in la caddeeyo o la yidhaahdo awoodda waktigaas wakti ha lagu daro, waktigaas ma suurtagelahayo, dariiq kale in loo noqdo moogiye tii hadda la go'aamiyey ma dhici karaysaa qaba.
Haddii madaxweynaha lagu eedeynayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay extension uu rabaa, 2 sano uu rabaa, oo sidii ay rabeen uu la yeelay, maxay tahay? Waa halkaa xaggee wax ka yimaad?
Responsibilitygu waa common hadda, waa wax iyagoo dhan u dhexeeya. Isaguna wuu ku jiraa. Hadda wixii xumaada intii saxeexa samaysay baa wada leh. Kolka aad sidaad u sheegaysa aad u sheegto, waxaa weeye inay iyagii intay iska dhaqaaqeen ay wixii baylihiyeen. Hadday soo baxdo xoogaa, waxaad moodaa isagu inuu isna uu diyaar u yahay inuu ka dabaqayliyaa loo baahan yahay, yidhaahda waktigii ku keena dadkii.
Oo isagu isugu yeero.
Oo isugu yeedho.
Haye, abukaataha gacanta taagee ma siiya?
Oo yidhaahdo Waxaan dhihi lahaa aan halkaa ku leho, waxaa weeye haddii ay taasu dhacday oo iyagu ay iska dhaqaaqeen, isaguna uu sax ka yahay, ha caddeeyo oo dadka hortiisa ha yimaado.
Oo ka
Tallaabadii uu dalka ku badbaadin lahaana ha sameeyo isla markaas.
Asaga ku dhawaaq. Hay, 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 haye, haye.
Waxaan aniga la qabaa oon been ahayn, dowladdan horta waxaa lagu eedeynaya inay 2 sano kororsiya rabto. Aniga waxaaba mucjize ila noqotay in madaxweyne Farmaajo uu yidhaha one day lagu dari maayo after tears and toils, dhib badan ka bacdi. Hadduuba saa marka ogolaaday oo waktigaasna cayinay, ya waa waktiga wixii lagu heshiin la fuliyo waay horta, mana la fulin karo, I'm telling you. Sida imu wadciga hadda sheegay Xasan Sheekh 6 bilood buu ku darsaday, Sheekh Shariif waxbuu ku daray, waxbaa un lagu dari jiray 6 bilood, 3 bilood, 4 bilood, waxbaa socon jiray technically, ma fahamto?
Technically ku darsami karaa.
Marka waxay Wuxuun ku daraan, ma fahamto? Waayo dhaqaalihiina hadda ma hayaan oo dhaqaalo uma hayaan. Doorashada dhaqaalay rabtaa oo adduunkuna waxbuu ku bixin jiray kolley, ma aqaan su wuxuu ku bixin doono. Marka aniga waxaan uga mahad celinaaba dowladda qolada Villa Soomaaliya inayba ogolaato.
Dhinaca kalena siyaasiyiinta qaarkood waxay leeyihiin maadaama musharaxiin madaxweyne oo diyaarsan xoogaa aysan jirin ama laga gaarsiiya amay tahay.
Aysan jirin. Laga gaarsiiyo. Waa macquul, waa macquul.
Haye, haye. Haye, abukaata, haye, haye.
Waxaa aad u jeexjeexay senatarka iyo generaalka. Waxaan rabay su-aal aan marka hore weydiinayay dib igu soo noqoto oo ah waxii ay ansixiyeen madaxweyne goboleedyadu wuxuu iska leexiyey eedda ayagoo saaray. Anigu ma lahan qabaa shantooduba. Eedda waxaa yeelanaya labada aqal, waayo ayagaa la wareego ansixiyey wixii ay soo gaareen. Marka labada aqal mas-uuliyaddooda inay mar kale haddana halmaamaan
inay dhiraandhiriyaan oo fiiriyaan oo waxna ka bedelaan.
oy la xisaabtamaan.
Haye.
Ilaa hadda xaqa loogu leeyahay inay la ilaa iyaga guddi ay magacaabeen madaxweyne goboleedyada lama xisaabtami karaan iyo madaxweynaha. Guddi ayagu ay magacaabeen lama xisaabtami karaan, laakiin labada aqal way la xisaabtami karaan ilaa hadda. Jaanis ay haystaan. Mas-uuliyadda dalka ilaa hadda xilkay u hayaan ay u dhaartayna waqtigoodiina waxbaa ka dhiman.
Waxbaa ka dhiman.
Waxaan aaminsanahay ilaa hadda labada aqal marka aan lahaa sharcigu ma laha meel bannaan. Haddii la waayo wax la qoray, waxaa la raacayaa curfiga. Waxaa noo qoran dalka inay labada baarlamentariya. Mar haddii ay intaasi noo qoran tahay, mas-uuliyaddu waxay raacaysaa, ay ku soo noqonaysaa labada aqal wey. Labada aqal waxaa laga rabaa haddii heshiiskii la fuli waayo, waxaan ka rabnaa go'aan inay qaataan.
Senator, haye,
Wuu ku mahadsan yahay.
Haye.
Waa arrin, maxaan ku idhahdaa, qaab sharci buuna isagu u doodahayaa, laakiin waxaa ka maqan saacaddii lagu dhawaaqay go'aankaas oo uu annana aanu ogolaanay inaanu annagu u dhaqaaqnay doorasho isu diyaarin ilamaa aanu ama doorashadii galla ama obstacle kale uu naga hor yimaado. Wax hawlaho hadda noo taallaayo ma jirto.
Ma jirto.
Doorashaan annagu hadda ku maqanay.
Waa dhaqaaqdeen.
Waaba dhaqaaqnayba, amar baa nala siiyey. Waa waxaa la yidhi imow December baa la yidhi waa inaad baarlamaankii uu soo baxaa.
Soo baxaa.
Hadda wakti aanu shirar intaa qabanno aanu wax tootoosin karno.
Mala. Nin walba kursigiisa uu raadsanaya.
Hadda nin walba kursigiisii baa adeer aaday, raalli ahow.
Haye, haye.
Runtii doorashada sidaa odayaashu ka hadleen, dee time baa loo sameeyey, waxbaa lagu heshiiyey. Waxaan rajaynayaa anigu dee timeka mar haddii hawshii la bilaabay oo ay hawshu bilaabanto in uun waa ognahay oo dalku de hataa xukuumaddii lama soo dhisin. Waxaan rajaynayaa in ayaamaha soo socda mise caawa mise berrito ayaamaha soo socda aan rajaynaya maalmihii wax la magacaabi jiray inay yihiin oo lasoo dhisi doono. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa hawshu iska bilaaban doonto.
Haddii bil iyo laba farsamo ahaan ku raacaan, inaanay wax dhib aanay ahayn, heshiiskaasi inuu soconayo oo sidii loo yahay golayaashuna u ansixiyeen, odayaashii maamul goboleedada iyo dowladda dhexna isla garatay, waxaa ku darsami karaa uu yahay time farsamo ayna iska gebagabo doontaan aaminsanahay.
Waayahay, jenaraal.